Annaga haddaynu nahay reer Somaliland, cadowgeynu ma aha reer Soomaaliya.
Wallaahi bilaahi, horta maanta waan xanuunsanaya oo hooyaaba igu tiri iska joog, laakiin maan jeclaysanay inaan ka joogo maanta. Ardayda iyo macallimiinta iyo aadka u faraxsan yihiin.
Maanta saa arkaysiin waxaan ku labisanahay, oh my God.
Sidaa kusoo aragtay muuqaalkeyga hordhiciisaba, muuqaalka gabadhan yar baraha bulshada maanta saa'id iyo saa'id ayaa loo hadalhayaa. Gabadhu waa gabar reer Somaliland ah. Xalayto markii la qabanayay xalfadii 18 May ayay khudbad soo jeedisay. Khudbadda ay gabadha soo jeedisay dad badan oo Soomaaliyeed ayay qulubtooda soo jiidatay. Khudbadda ayada ahayd waa kula wadaagaya iyo ereyada quruxda badan ee ay gabadha ku hadlaysa. Dad badan oo TikToka caanka ah iyo social mediahana way kasoo falceliyeen muuqaaladoodina, ayagana waa kula wadaagi doonaa. Bal horta gabadha muuqaalkeeda hal mar ila daawo.
Macallimiinta.
Calankii baad ku jeena qaaran tahay, sidoo kale koofiyad baad calankii ka samaysatay, gacmii baad calankii Somaliland ka xidhan tahay. Bal ka war iyada lafteeda.
Wallaahi bilaahi, intaa waxaa leeyahay dhiigunbaa iga keenayo. Dad badanna horta waxay idhaahdaan cadow badan baanu leenahay sida Soomaaliya kale. Horta Soomaaliya cadowgeena maaho, waa dad muslimiina. Innaga waxa cadowgeena un dadka Ilaahay ku cadowa, dadka gaalada. Laakiin intaas inta muslimiinta, qof waloo muslina, amba cadaan ha ahaado amba madow ha ahaado, waxaan dadka xaggan u sheegayaa, dadkan wada aaminsan Soomaaliya cadowa, Jabuuti baa cadowa, waxaa aaminsan inaana dadku cadow isku ahayna, gaaladu kaliya cadow inagu yihiin, dadka Ilaahay nacabay.
Su-aasha u dambaysa, ardayad baa tahay, mustaqbalka maxaad rajaysaa?
Wallaahi waxaan rajaynayaa waxyaabo badan, sida inaan barto psychologyga iyo laba waxbaan ku hamiyaayo, inaan pilot noqdo, inaan psychologyga barto, cilmi nafsiga. Labadaa waxbana dadka ilaa iyo marka yaraabaan ku hamin jiray inaan cilmi nafsi barto. Markii hore sheekaygu ahaan jirta anoo yar, marka laygu dhahdo cilmi nafsi, cilmi nafsi. Markii dambe cilmi nafsiga in yar buugaag baan ka akhristay, markii dambe waan iska jeclaaday. Markaa waxaan ku hamiyaa inaan psychologyga barto.
Marka lagu leeyahay Soomaali isma necba, waa markaan oo kale. Gabadhaana waa reer Somaliland. Hadda sidaa u hadlaysa, sidaa quruxda badan u hadlaysa, waa reer Somaliland. Gabadhan yartaana ayadana waa reer Somaliland.
Qadaadweyn dambena madaarkii ka soo degi mayso. Sidoo kale annaga laftirkaygu ma rabno wax Somalilander sheeganaya oo Soomaaliya ku nool cuqdadan.
Marka dadka dad xun iyo dad wanaagsanba way isku dhex jiraan. Waxa la isku haayana, waxa la isku yahay ayaa ka weyn. Soomaali isma necba. Cadowgeenna waa dadka Ilaahay cadowgiisa ah. Dadka Ilaahay ka soo horjeeda oo Ilaahay aqoonsaneen ayaa cadowgeenna ah. Gaalada ayaa cadowgeenna ah. Laakiin annagu dad muslimiin ah baa nahay, dad Soomaali ah baa nahay, isma necbin. Waxaa isku keendiraaya, waxaa yacni na kala geynaya waa dad gaalo ah.
Dad badanna horta waxay idhaahdaan cadow badan baanu leenahay sida Soomaaliya kale. Horta Soomaaliya cadowgeena maaho, waa dad muslimiina. Innaga waxa cadowgeena un dadka Ilaahay ku cadowa, dadka gaalada. Laakiin intaas inta muslimiinta, qof waloo muslina, amba cadaan ha ahaado amba madow ha ahaado, waxaan dadka xaggan u sheegayaa, dadkan wada aaminsan Soomaaliya cadowa, Jabuuti baa cadowa, waxaa aaminsan inaana dadku cadow isku ahayna, gaaladu kaliya cadow inagu yihiin, dadka Ilaahay nacabay.
Axyaa tuni axyaa zaman. Horta marka ugu horeysa hambalyo, maalintiina waa idinkugu hambalyaynayaa. Laa shukra calaa waajib wey, gobta way isku hambalyaysaa, hambalyaa idin leeyahay. Intaa kadib gabadhan axyaa tuni axyaa zaman, gabadhan waa aftahan, waa aqoon-yahan, waa cilmi bay baratay, cilmi. War annagu Soomaaliya waa walaalahan bay taagan tahay, cadowgeygana ma aha. Dad badan oo dhahaya Soomaaliya cadowgeyna ah, Jabuuti waa cadowgeyna ahn, waan arkayey, laakiin way qaldan yihiin bay tiri. War gabadhan igu salaama, gabadhan igu salaama, walaashay milge iyo sharaf, jiro joog insha Allahu tacaala. Ardayad wax bartaan u malaynaya inay tahay. Cilmiga Allah kuu barakeeyo, tii aflaxdan Allah kaa dhigo. Maalintaad guursatay aad nolol yag yeeshana owlaad baarayaal oo adoo kale ah oo wax fahansan Ilaahay ha ku siiya insha Allahu tacaala. Dhammaantiina waxaan idin leeyahay meel kasta aad joogtaan hambalyo maalintiina waa idiin hambalyaynayaa. Laa shukru calaa waajib, waayo gobta way isku hambalyaysaa.
Annaga haddaynu nahay reer Somaliland, cadowgeynu ma aha reer Soomaaliya. Reer Soomaaliya waa dad Soomaali ah, waana dad muslina, namana nici karaan. Waxaa sidaas yidhi Gabadhan.
Dad badanna horta waxay idhaahdaan cadow badan baanu leenahay sida Soomaaliya kale. Horta Soomaaliya cadowgeena maaho, waa dad muslimiina. Innaga waxa cadowgeena un dadka Ilaahay ku cadowa, dadka gaalada, laakiin intaas inta muslimiinta, qof waloo muslina, amba cadaan ha ahaado amba madow ha ahaado. Waxaan dadka xaggan u sheegayaa dadkan wada aaminsan Soomaaliya cadowa, Jabuuti baa cadowa, waxaa aaminsan inaana dadku cadow isku ahayna, gaaladu keliya cadow nagu yihiin, dadka Ilaahayna cadow.
Weligaa ha ka shakinin marba hadday gabadhu gabar Soomaaliyeed tahay. Nin waa laga yaabaa inuu isbedelo, laakiin gabarba haddii ay tahay weliba Soomaali ka dhalatay, weligaa ha ka shakinin, lagama yaabo inay qof Soomaaliya nacdo. Maasha Allah, walaashaydii macaaneeday, annagana waxaan kuu xaqiijinaynaa inaanan idin necbanayn. Waxaan idiin xaqiijinaynaa inaan dunida idigu jecelnahay. Waxaan idiin xaqiijinaynaa inaanan rabin inaad naga fogaataan. Naceeb gooni idiima qabno. Farxaddiinaa farxaddeynaa, maalintiina idinla dabaaldegnaa, caafimaada idiin rajaynaa, nabadgelya idiin rajaynaa, inaad waxaad jeceshihiin heshaan oo aqoonsiga ah idiin rajaynaa. Guulaysta reer Somaliland, guul iyo gobonnimo. Waa idin jecelnahay, Ilaahayna ha idin jeclaado. Waa idin salaamaynaa.
Dad badanna horta waxay idhaahdaan cadow badan baanu leenahay sida Soomaaliya kale. Horta Soomaaliya cadowgeena maaho, waa dad muslimiina. Innaga waxa cadowgeena un dadka Ilaahay ku cadowa, dadka gaalada, laakiin intaas inta muslimiinta, qof waloo muslina, amba cadaan ha ahaado amba madow ha ahaado. Waxaan dadka xaggan u sheegayaa dadkan wada aaminsan Soomaaliya cadowa, Jabuuti baa cadowa, waxaa aaminsan inaana dadku cadow isku ahayna, gaaladu keliya cadow nagu yihiin, dadka Ilaahayna cadow.
Wallaahi been idiin sheeg maayo, hablaha Soomaaliyeed wax ka qadiyad wanaagsan, gabar kasta Soomaaliya meel kastaa joogtee, Soomaalinimada way ku dhimataa. Gabar kasta oo Soomaalinimo aaminsan ama gabar kasta sida gabadhaas kale u sharaf badan, ina adeer maca waxa ku leeyahay jir oo joogna, sabaduna iyo cadnimaduna waa adiga. Gabar Soomaaliyeed oo damiir leh oo caqligeeda leh oo maskaxda shaqeynaya oo dadnimada shaqeynayso maanta ma qaadato waxaas, qabiil qabiil ma qaadato. Wuxuu ku leedahay adeer, Soomaaliya cadow naguma aha ee shisheeye, dadka shisheeyaha gaalada cadow nagu ah. Yaa laga heli karaa saas? Gabadha caqliga leh oo damiirka leh ku ha lagu dayado. Dadka cuqdada aaminsanow, gabadhaa ku dayada, siday u hadlayso ku dayada. Wallaahi bilaahi tala, waa gabar yar oo maskax leh oo caqli leh oo caqligeeda uu shaqeynayo oo dadnimadeeda shaqeynayso. Wallaahi gabadha hala ilaashto. Inaad waxaan ku leeyahay jir oo joog, gabar sharaf leh oo wanaag leh oo ixtiraam leh oo kalgacal leh baa tahay. Inaad macaan noolow intay noolo jirto sidaa hadda aad tahay abaay, marna yaa lagaa bedel. Soomaalinimada aamisnow. Dadka cadowga kuwaan waa garanaysaa, waa dadka garanaysaa gaalada cadow kuwa, cid kale cadow kugumaha. Hadda ka dhiman inaad saasay noo ballana. Muuqaalka dug soo gaarsii, sharga meel fog sii gaarsii.
Maanta saa arkaysiin waxaan ku labisanahay, oh my God, dharka calanka Somaliland aan ku labisanahay. Maanta maalinteenii waaye, 18 Mayga ayaan dabaaldegaynaa. Keligeena maahan, anigii asxaabtayda meeshaan imaanay. Waxaan rabaa beertan inaan si qurux badan ugu dabaaldego, maalinteennana si qurux badan aan u qaadano insha Allah. Dhammaantiin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay happy 18 May. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa farxad iyo barwaaqaan ugu gaarsiiyo. Qof walba muwaadina oo Somaliland kasoo jeedana waxaan leeyahay happy 18 May. Farxadeena iyo waxa meeshaan ka sameyno iyo dabaaldegeena waa arki doontiin insha Allah. So waxaan leeyahay kulligiin happy 18 May. Aan soo faraxsan waa arkaysiin. Ka warama calanka makusoo baxay labiskeen maanta qaban karo. Soo gabdhaha kale iyo wiilashana waa arki doontiin insha Allah. Waxaan rajeynaa inaan muuqaal qurux badan aan ugu talagalay qarankayga Somaliland inaan meeshaan kusoo gudbiyo insha Allah. Isa socod wanaagsan gaarsiinto.
Ilmaha ma ujeedin dad waaweyn oo maanta social media ku jira ay ka qadiyad fiican yihiin. I aamin, yacni inaan sheeg sheega ma rabo aniga, ixtiraama u haya, laakiin ilmahan aa dhaama waa sharoobo dhacday. Ya bal qadiyadda ilmahan yar ka muuqata fiiri, waxaa is leedahay iyagoo yar maalin dhanaantii la siiyey. Xitaa Cambaro baadiyihii waa kasoo tagtay, waxay leedahay 18 May aa u dabaaldega. Hooyo hal dhinac lee ka ciyaartayba.
Marka dhalatiyo xuskaaga mayba qarayo dhimaaye, miyaad ka baxdaa quluubta, miyaad ka
Waxaa kaaga daran xataa adeerkayga Saleebaan Qoor Yare waa kala kiciyey meesha. Abow abow dhilimiya odayaashii ciyaaroy. Waxaa kaaga daran culimmadii ayaantaa dhan ku haysay calanka Somaliland laguma ciyaari karo, masaajidka loogu tagay. Ya hanjabaad xalaal ah. Dabaaldega ilaa masaajidka maa laisla tagay? Ya ictiraafka Ilaahay hortiis maa la geeyey? Aqbal waayo bes waay hadduu yimid noocba nooc dabaaldeg reer Somaliland. Xitaa dabaaldegii nyaxaaska waa noo keenay. Xariifka nyaxaas lasii wada umaleeyey dabaaldeg leela maro. Laakiin hal mar indhahayga waxaa xaday hablihii Boorame. Allah, hablaha Boorame quruxda waxaa u dheer qalbi wanaag sida. Hah, gabar Boorama ku nool iyo jannaba waa lagu ducaystaa, i aamin, waayo iyadoo cilmi leh dhalataa.